Faransiiska ayaa waxa uu isku dubaridayaa 100,000 oo boolis ah si ay u kala kaxeeyaan dadka isugu soo baxaya xafladaha lagu soo dhoweynayo sanadka cusub, ayna u dhaqangeliyaan bandowga dalkaas lagu soo rogay si loo xakameeyo fayraska corona. Ciidamada dheeraadka ah ayaa sidoo kale looga gol leeyahay in lagu hor istaago in gawaadhi la gubo, arrintaas oo badanaa la sameeyo habeenka ugu dambeeya sanad kasta. Faransiiska ayaa waxa uu xaqiijiyey in 2.6 milyan oo xaaladood fayraska corona ah, tiradaas oo ah tan shanaad ee adduunka, halka dhimashaduna ay tahay 64,000 oo qof. Sida dalalka kale ee Yurub, Faransiiska ayaan looga dabaaldegayn dhalashada sanadka cusub xilli uu jiro cudurka safmarka ah ee corona. Khudbadda sanadkan cusub ay jeedisay hogaamiyaha Jarmalka Angela Merkel waxa ay si qiiro leh uga hadashay cudurka safmarka ah, kaas oo qof walba bartiisa ku taabtay, waxayna tacsiyadaysay dadka COVID-19 uu ka laayay kuwii ay jeclaayeen, balse waxay weerartay sheekooyinka fayraska corona laga sameeyey ee been abuurka ah, taas oo ay ku tilmaamtay inaanay been keliya ahayn, balse ay halis ku tahay qof kasta oo uu saameyn ku yeeshay fayraska corona. Shaybe Cumar Cismaan, Somali Channel.